Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado. Waayahana hasamaado, waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Isku mahadsantihiin la jooggiina, kasoo dhinac muuqashadiina, ku xirnaashihiina, intaba waad ku mahadsantihiin. Waa la kala maage ee lama kala maqnayn, asxaab isku xiistay ayaynu nahay. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ugu xirantihiin janalka ama aad u garab taagantihiinna. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan janalka oo ay tahay la kulankaaga ugu horeeyana subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyeen soo gelino. Aan jeclaha markaa inay noqdaan kuwa aad inoo xiiso gelin doono oo aan dhinacyo walba, dhinacyo badanna aan ka eegi doono hadduu Ilaahay idmo. Weerar ma jiro iyo dhinac markaasi la ataagi doono ama qof fanaana oo lacayn doono ama sharaf qof oo meel looga dhici doono, intaba janalkeen waa ka mamnuuc. Laakiin runta waa midda ugu horeysa aan mar walba aan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaan idiin hayaa mucjisadii fanka ayaa maanta is helay. Hees waxaa soo socoto Nick Sharma Boy ahaay. Horta run ahaantii waa isbedbedel badana yimid. Marka inta uu dagaalka ku jirayna waxaan markaas jeclahay inay noqoto intaa wax ku dhan oo aanan mar dambe aanan sidaasi oo kale dib aynan usoo laaban ama aysan u dhicin waxyaabihii horey usoo dhacay oo kale. Laakiin maanta waxuu soo wadaa wacdaro yaab leh, ma moodaysid adigu. Waxaa u malaynaya ilaa 3 hees ilaa 4 hees inaan aragnay oo Sharma Boy oo raab aanan qaadin oo hees caadiya qaadaya. Maanta waxaa soo socoto mucjisadii heesaha isaga iyo Dalmaryare, waxa ay soo wadaan waa wax kale. Marka waxaan doonayaa horudhac yar inaan idinka tusiyo, kadibna waxaan doonayaa in aan idinla wadaago wixii akhbaaraad ah markaasi aan idinkaga hayo iyo waxa ay sida ay yihiinba, intaba inaan idinla wadaago ayaan jeclaa. Marka waxaan doonayaa muuqaalka horta iga hoobal daawasho wacan.
Waan imanayaa.
Maxaa ka filaysaa haddii Sharma Boy iyo Dalmaryare is helaan?
Cabsi cabsi.
Aada weyn, aada weyn. Ya, waa fanaanka da'da yar Dalmaryare.
Waa laba walaalo oo Ilaahay dartiis u kulmay.
Maasha.
Maxaa idin dhahay?
Fanaan Abwan number one on my side. You know that.
Maasha Allah, Maasha Allah.
You know that.
Sidaynu soo wada daawanay ama soo wada aragnayba, labada fanaan way isku celcelinayaan, mid walba midka kale ayuu libin siinayaa, waana sida ugu quruxda badan oo mar walba aanu jeclahay inay waxa u socdaan ama loo tabantaabiyo hawsha, uusan qofna isaga keligii naftiisa uusan ammaanin. Dalmaryare waaynu naqaanaa, waa fanaan runtii Soomaalida ay aad u jeceshahay, ku weyn ay markaasi ay yacni meel sare u taagan. Sharma Boyna waa fanaan da'yar, laakiin aad iyo aad wacdaro iyo waaye adagba usoo dhigay, walow inta dambe waxyaabaha qaar iska dhacdhacay aysan ahayn wax qurux badan, haddana wax walba adduunyada waa ay dhacayaan. Haddii aad aaminsan tahay inaysan waxba dhacaynin ama aan laguu gafaynin ama aan laguu gafi karayna, meeshaas waa khalad oo dib ayaad iskugu laabanaysaa. Waa laguu gafayaa, dad ayaa u gafaysaa, intaaba hawsh waa iska soconaysaa. Marka mar walba waxa ay ku xiran tahay habka looga falceliyo ama sida uu markaasi qofka u garto oo garashadiisa ay ugu soo laabato. Fanaanka waxaynu arkaynay in loo kala saftay laba dhinac, markaasina dhinacna uu isaga taageersanaayeen, dhinacna ay kasoo horjeedeen, walow aanu dareemi karinay inaysan heer Xamar oo dhan ama Xamar dadka degan oo dhalinyarada oo sida aadka ugu xiran aysan markaa u wada sinnayn oo loo wada dhammayn, oo runtii ay jireen dad badani oo hadalkaa markaa kasoo yeeray xanuun ku qabtay ama gaf uu arkay, kadibna kasoo falceliyey. Maadaama ay jireen, haddana saasay tahay looma wada dhammayn, oo waxaynu ognahay Xamar oo keliya 3 milyan ayaa ku xiran, yacni ku nool sida la sheego amaba tirkoobka sida uu sheegay, ama malyan iyo badh meelahaas saasa u malaynaa. Kolley haddii aad iga saxan tahayna waad noola wadaagi doontaa. Malyan iyo barkaasi Sharma Boy inta ku xiran haddii ay yihiin, hal maalin ee subscribe kala wada laabtaan ayay wax walba dib usoo noqon lahaayeen oo zero u istaagi lahaa. Marka inta badan waad arkayseen xitaa markii janalada oo meelihiisa oo kasoo hadlayo, inta badan dadka may ataagi jirin oo may dhihi jirin sidaas iyo sidaas iyo waxyaaba qaar lamid a. In yar waa jirtay. Labada qof ay sahayaanna laba qof aan ka maarmeyna maahan. Big Moha waa fanaan cusub isna soo baxay, waxaan leenahay horumar wacan. Sharma Boyna waxaanu leenahay halka aad taagan tahay kasii higso, midna samey Sharmow. Anuu hal tala ayaan ku siinaya haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waana rajeynayaa inuu kusoo gaaro oo dadka janalka ku xiran ayaad ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa mar walbo hadalka macnihi kaa soo baxayo ogow, xitaa haddii uusan bini-aadamka aadan ku weyni karin oo wanaagaagii uu yahay mid qalbigooda ku weyn oo sii jiri karo, haddana waxa ay abuuri kartaa amaba ay samayn kartaa dad badan adiga oo markaasi jaanis kugu raadinaya ayaa waxaad u abuureysaa fursad ay markaasi.
Iyaga naceebkooga dadka ay ku gaarsiiyaan ama ay uga soo qaybgeliyaan. Marka sidaas darteed mar walba waxa aad samaynaysid inaad ka fiirsatid waa qurux, fankaagana waa uu sii socdaa, dib ha u soo celinin. Mar walbana waxaad ahaataa qofka shalay sidaad ahayd inaad maanta ahaato. Dadka inta wax fahmi karto way fahmayaan, oo dhowr jeer xitaa meesha maanta lagugu riixayo waa meesha aad adigu adoo joogo Xamar aad wax kaga sheegtay oo adigoo aanan ka fiirsanin weliba ku celceliyay dhowr jeer ilaa saddex jeer. Maanta qabiil maad ataaginba, dhalinyaro dhan oo meel ku nool iyo gobol dhan ayaa ataagtay. Laakiin waxaasoo dhan looma baxayo, dadkana waa ay ka qalbi nadiif noqdeen oo dadka waxa ay mar walbaba jecel yihiin inay horey uga sii socdaan meesha ay soo mareen. Mugdi ayay ahayd, kolley way ogyihiin inta caqliga u saaxiibka ah, qofna mugdi inuu kusii sugnaado ma rabo. Qabiilka waa mugdi, qof walba waxaa deeqi karo dadnimada iyo qofka sida uu uga helaba. Ilaahay dib nooma celiyo oo qabiilka iyo qashinka Ilaahay nooguma celiyo. Laakiin waxaan idiin hayaa heestani waxa ay noqon doontaa wax aan la arag, walow aan laxamka amaba heesta sida loo laxmiyey uusan ahayn Sharma laxamka uu jecel yahay. Sharma idinkaba waxaad ku taqaaniin hal nooc muusig yar ayaad ku taqaaniin iyo hees yar iyo macno yar iyo laxam yar oo islehleh ayaad ku taqaaneen oo raab xigeen ah. Marka markani wuu ka duwantahay, markan waxa uu qaadayaa hees caadi ah oo runtii aanu rajeyn doono inay saameyn badan ay sameyn doonto. Halka lasoo gelin doonana weli lagama baaraan degin, heesta cod ahaan ayay loo duubay weli, laakiin lama looma yacni xilliga lasoo deyn doono ama waqtiga ay ku habboon tahay ay hawada soo gelin doonaan weli lagama hadlin. Laakiin waxaan rajeynayaa inay noqon doonto mid saameyn leh, maadaama aan maalmahan arkaynay heese badan oo dagaal u eg amaba dagaalba ah oo laysku weedaarsanayay social mediaha. Maanta wax ka duwan ayaan arki doonaa, waxaynu arki doonaa waxyaab leh. Heesta sida aad arkayseen laxamka inta u dambeysay waan imaan doonaa. Dadka qaar waxay ku sheegeen imaanshahaas inay tahay Xamar oo ay tahay meesha uu kusoo barbaaray oo waqtigiis inta ugu badan kusoo qaatay, dhib iyo dheefna uu kala kulmay, isagoo garaash ka shaqeynayna wuu joogi jiray, isagoo fanaan weyn ah oo hawada taaganna wuu joogi jiray, isagoo xitaa fanaaniinta qaar ee Xamar kusoo degayeen ee ciileenna wuu joogi jiray. Laakiin waqti walbaba waa uu isbedelaa, qof walbana nasiibka ayaa u hiilin doono amaba u hiiliya haddii uu u samro waqtiga adag iyo waayaha adag uu marayo. Si kastay ahaataba maanta waa fanaan aan ku faanno, waa fanaan inoo ah fanaan. Qof keliya fanaan uma ahan, koox keliya fanaan uma ahan, qabiil keliya fanaan uma ahan. Waxa uu fanaan u yahay dadka oo dhan. Waxaana taa markhaati kaaga dhigayaa oo aan mar iyo laba iyo saddexba aan kugu celinayaa, dadka ajaanibta ah markii la wareysanayo laleeyahay fanaankan waa kuma, waa reer hebel ma dhahayaan, ee waxay dhahayaan waa fanaan Soomaali. Intaas ayaa naga badan, intaas ayaana rajaynayaa in ayna kaafin doonto, qalbiyana noo kaafin doonto, wax kastana noo kaafin doonto. Waxa mar walba aan rajaynayno waxa ay tahay meesha aan taaganahay inaan hore uga sii soconno, inaynan dib usoo noqonin, inaynan dib soo eegin, inaanan dib ugu noqon qabiilkii iyo waxyaabaha aanan quruxda badnayn. Mar walba waxaan rajaynayaa fanka inuu saro maro, fanaaniintana ay noqdaan dad isku xiran mar walbaba oo gacmaha is haysto. Waxaan idin rajaynayaa mar walbaba gul iyo gobonimo meel walba oo aad adduunka aad ka joogtaan Soomaaliya. Wax walba ay tahayna waan idinla wadaagi doonaa, waxaan jeclaystana waan idinla wadaagi doonaa. Waxa ay kula tahay commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Heesta soo socotana wacdaraheeda iyo waayaheeda xaqiiq weeyaan, way wadataa. Waxaan rajayn doonaa soo bixitaankeeda. Inta aan muuqaalkan midxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.